Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo weheliya badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey habka ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabantay subaxnimadii saaka magaalada Burco iyo guud ahaan deegaanada gobolka Togdheer. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey goobaha diiwaangelinta ay mareen, sida ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu.
Maanta ay tahay bishii 27-ka bishii 12aad 2020, waxaa si habsamiya uga bilaabantay gobolka Togdheer diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa iminka la gelayaa 40 casho saddex qaybood oo kala ah: qofkii qaan gaadhay, qofkii aan hore u qaadan, qofkii markii hore sameeyey inta laba jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxayn ayaa maanta gelaya. Waxaan u dardaarmaya dadka dadweynaha reer Burco saddexdaa qaybood wixii aan ka hayn inaana gelin. Waxaa xigi doonta 14 maalmood oo dambe oo qofkii soo bedelay matalan Caynamaha asigoo jooga u bedelanaya Burco iyo qofkii mataqaanaa kaadhku hore uga lumay, waxaa la gelaya 14-ka casho dambaa la gelaya. Marka maanta saddexdaa qaybood weeye. Waxaan ku boorinaya dadweynaha reer Burco inaanu qof laba jeer qaadin, qof markii hore qaatay kaadh inaanu sodhan maantana mid labaad qaado, wuu gubanaya, labadiba way isla gubanayaan. Waa masiir qaran, waa masiir dowladeed, waa masiir ummadeed, waa masiir kii aynu soo halganay ah. Marka inaynu ilaalino kaadhkeenna oo aynu soo baxno oo aynu qaadano carruurtii qaan gaadhay iminka iyo mataqaan kuwii aan hore u qaadan iyo kuwii markii hore laba jeer galay ee intaasaa maanta 40 casho qaadanaysa inay saa u yimaadaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco oo aad iyo aad ugu diyaargaroobay si ay diiwaangelintaas si habsamee u qaadan lahayn, si ay si nabadgelya u qaadan lahayn.
Isaga waxaan joognaa gobolka Togdheer, si fiican bay uga bilaabantay, aad iyo aad habsami ah bay u socotaa. Ciidamada amnigu si fiican bay uga shaqaynayaan, maamulka gobolka, badhasaabka iyo maamulka degmada, meeyarka iyo maamulka degmaduna aad bay uga shaqaynayaan. Dadweynuhu si fiican bay uga qaybgelayaan, shaqaalaha komishanka ka shaqaynaya aad iyo aad bay si fiican bay u shaqaynayaan. Aan leenahay dadweynaha qaybta saddexaad ee iminka diiwaangelintu ay ka soconayso inay si fiican uga qayb galaan, inay si fiican isu abaabulaan, waayeelka iyo dadweynaha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda deegaamada iyo tuulooyinkuna inay si fiican isu abaabulaan. Diiwaangelintu doorashada ku xigta ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada 5 sannadood dabadeed bay noqonaysaa. Qofna yuu mustaqbalkiisa 5 sannadood iswaasiinin. Waxaan leenahay ha la dadaalo, waayo kasta oo jirana ha laga howlgalo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan uga codsanaynaa, uga adkaynaynaa gobollada iyo degmooyinka maamulkooda iyo dadweynuhuba inay hawsha aad iyo aad u qabtaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.